Soomaalidu been bay maahmaahdaa, war baatilana way maahmaahdaa oon waxba ka jirin. Waa jaahiliyo aan shareecada sal ku lahayn, bal shareecada si toosa uga hor imaanaya. Waa tacni iyo durid iyo cay meeshii ugu dambaysay. Laakiin asalka culimmada iyo wadaadadu dhowrsooni baa asal u ah, su'aal iyo baryootanna asal uma ah.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
Saa'ilkan magacaygu waa Cabdulaahi Macalin Abuukar, waxaan joogaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa jira sheekhu maamahyo badan oo aan isleeyahay armay diinta islaamka ku khaldan yihiin, marka la macneeyana macno gooni ay xambaarsan yihiin, sida kuwa soo socda. Midda koowaad, rag iska dhici rabbina ka cabso in meel ma wada galaan. Labo, wacdi wadaad wax isii buu ku dambeeyaa. Saddex, shaydaanku waa ninka macallinkiisa, laakiin gabadha waa u arday. Afar, waxa uu shaydaan awoodi waayo ayaa gabadhu awooddaa, iyo kuwo kale oo badan. Shiikhow, haddii aan maamaahyadan adeegsado wax dembi ah ma isoo gaarayaa?
Soomaalidu waxay yidhaahdaan muxuu ahay walba been ma mahmaahdo, may dhihi jira? Been way sheegtay laakiin been ma mahmaahdo, soo mahe? Soomaalidu been bay mahmaahdaa, markaa qabsada, war baatilana way mahmaahdaa oon waxba ka jirin. Mahmaahaha qaar ka mida waa jaahiliyo aan shareecada sal ku lahayn, bal shareecada si toosa uga hor imaanaya. Qaarkoodna waa saxsan yihiinoo shareecaday waafaqsan yihiin. Waa iska murti, waa iska xikmad, qaarna qaldan yihiin, qaarna ay saxsan yihiin. Qaar ka mida tafsiirka qaarkood haddii si loo fasiro shareecada waa waafaqi karaan wujuuhda qaarkeed, wujuuhda qaarkeedna shareecada waa ka soo horjeeda haddii si loo qaato, si loo fasiro. Hadda maalan tan hore oo kale, rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama galaan ama meel ma wada galaan. Taasi waxay imaanaysaa rag iska dhici, raggaad iska dhicinayso, iska dhicintoodu hadday tahay tii lagu amray, ayada lafteedaaba cabsi aba, soo ma? Iyada lafteedaa cabsidii lagu amrayo, waa amarkii alla waay. Laakiin hadday tahay rag iska dhici rabbi ka cabso, meelaan lagu amrin inaad ku dagaalanto, ku dagaalankeeda haddii laga wadaay macnuhu markaasi sax ma noqonayo. Marna inaad rag iska celisaayey oo ragga lagu amray inaad la dagaalanto shareecada waa sax, rabbi ka baqidiina way iswaafaqi karaan, isku meel bay wada geli karaan. Marna rabbi ka baq iyo rag iska celi way isdiidi karaan, kolba dhanka loo qaatay marka ku xidhanta. Midda labaad oo ah wacdi wadaad waxdisii baa ka dambeeya ama u dambeeya, arrintaasi waa tacni waay, waa durid culimmada la durayo waay, iyo culimmadii loo sawirayo inay yihiin shaxaadiin mutasawilo ah, dad shaxaad ku nool ahoo dawarsada in culimmada loo sawiro, bal ka darana in loo sawiro diinta iyo wacdiga inay u isticmaalaan inay adduunyo ku gaadhaan. Marka waa tacni iyo durid iyo cay meeshii ugu dambaysay waay. Arrintaasina culimmada waxaa u soo jiiday niman qasaasiin ah oo kadaabiin oo beenalayaal ah oo intay jidadka istaagaan oo suuqyada istaagaan dadka u qisayn jiray, kadibna qisada intay wadaan intay joojiyaan meel macaan markay marayso marada fidsan jira oo dhihi jira kusoo rida Ceelgaab iyo meelahaasa inta badan dowladda Siyaad Barre intay dhisay. Marka meelahaasay ka timi wadaad wacdigiisu waxisiibay iyo ku dambaynayo, wadaad dawarsanahay oo diinta ku dawarsanahay baa magac xumadaa bixiyey. Laakiin asalka culimmada iyo wadaadadu dhowrsooni baa asal u ah, su'aal iyo baryootanna asal uma ah. Diintii bay xambaarsan yihiin. Mahmaada noocaasa markaa haddii loola jeedo tacni noocaasa loola jeedaayey, waana inta badan qaabka loo isticmaalo wadaadada in lagu duro, marmarka qaarkood gaalnimay keeni kartaa. Marna waa kabiira min kabaa'ir dunuub bay. Markay gaalnimo keeni karto wax weeyaan markaad culimmada ugu dacayadeynayso ood u caayayso calashaanay diintanay fidinayaanay xambaarsan yihiin.
Diin nacayb baa ku haya. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Diintanay xambaarsan yihiin markaad nacaybkeeda iyo diidadeeda darteed aad saa ugu leedahay waa gaalnimo, leanna markaa diintii baad weerar ku tahay. Mahmaahda noocaas oo kalea waa mahmahaha baatilka oon sax ahayn, dembi weyn markay ugu yartahay, haddii kalena halisba keeni kara. Laysa lana mathalu saw buu nabigu sal lla alay wasalam, tusaale xun ma lihin. Labadan kaleetana sidoo kale waa la mid. Shaydaanku ninka macallinkiisa weeye, laakiin gabadha waa uu arday. Waxaa laga wadaa mataqaanaa ya shaydaanka dumarka iyo ragga, shaqada shaydaanka dumarka kusii daran waay. Maxaa yeele shaydaankii gabadhii arday buu u noqday, raggiina muxuu u noqday? Macallin buu u noqday. Marka midda uu ardayga ugu noqday baa kasii khatarsan, ayadana waa qalad. Dumarka iyo ragga intaba isku sibuu shaydaanku u duufsadaa, oo dumar fara badanna waa duufsadaa, rag badanna waa duufsadaa. Waxa la yidhahda midna arday buu u yahay, midna sheekh buu u yahay, war jira maaha, iyadana waa hadal baatile. Wahaakada ta ku xigtana waa sidaas, oo muxuu ahaaye waa hadal aan saxsanayn. Sidaas daraaddeed murtidu waxay noqonaysaa iyo hadalka marka lasoo xoriyo lasoo koobo, mahmaahdu waxay la mid tahay hadalka caadiga ah, sida gabayguba ula mid yahay hadalka caadiga ah. Hadalka caadigaa kiisa wanaagsanna waa wanaag, kiisa xunna waa xumaan. Mahmaaduna mideeda xunna waa xumaan aysan ahayn in la isticmaalo, teeda wanaagsanee xikmadda ana waa hadal wanaagsan oo la isticmaali karayo. Wallahu aclam.